Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa safar shaqo waxay ku joogeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa saaka dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo dalka Jabuuti kaga qaybgalayay wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya oo heer madaxweyneyaal ay ku ballameen, isla xalayna war murtiyeed laga soo saaray ayaa kusoo noqday Hargeysa, waxaana madaarka kusoo dhaweeyay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, taliyayaal ciidan iyo xubno kale oo saraakiil ah. Soo noqoshada madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa in shir jaraa'id uu ku qabto xarunta madaxtooyada Hargeysa, halkaas uu kula hadli doono saxafiyiinta, isagoona ka sheekeyn doona heshiisyadii ay wada gaareen Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti. Xalay ayay ahayd markii warmurtiyeed laga soo saaray oo ka kooban dhowr qodob, taas oo lagu ballamay in mar kale dib laiskugu soo noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.